Saa'ilka waxa uu leeyahay, Sheekh, sida aan wada ogsoonnahay, subicii la geli jiray waagii hore wuxuu ku khaldanaa isla hoorinta oo ah in aayadda meesha u dambaysa la kala gooyo, balse dadka qaar ayaa ku andacoonaya in qaabkaas qur-aanka lagu barto. Markaa sheekh, xukun ahaan noo sheeg sharcigu waxa uu ka qabo si aan dadkaas ugu qancinno. Sidoo kale haddii subac aan akhrino balse aan ka dhigno mid qof walba aayaddiisa akhrinayo oo uu dhammaysanayo, ma bannaan tahay?
Dariiqadan oo subaca oo Soomaalidu ay taqaano oo qur-aanka qaybta aayadda qeybteeda hore intuu nin qaato aakhirka markuu soo gaadho lala qabanayo oo lala hoorinayo, dariiqadaasi dariiqo saxsan maaha. Aimadii salafka way diideen, wayna ka dayriyeen. Qaar waxay leeyihiin waa xaaraam, qaar waxay leeyihiin karaaho weye. Waxaa loo diidayna wax kale ma aha, waxay xambaarsan tahay khaladaad badan. Khaladaadkay xambaarsan tahay waxaa ka mid a qur-aankan gadaal laga qabanayo ee lala hoorinayo, ninkan aayadda soo akhrinaya bay qoladan gadaal ka qabatay, marar badan waxay ka qabanayaan meel macnihiiba fasaadinayaba. Ilaa qur-aanku wuu isku xidhan yahay, soo maa? Waxaa laga yaabaa ficilkii intay ka soo tagaan faacilka inay ka qabtaan, jaar iyo majruurka inay kala gooyaan. Hal kelimaa laga yaabaa inay yacni xarafka ugu dambeeya codka ka qabtaan. Marka qur-aanku macnahaan buu isku yahay, macnihii baa fasaadaya. Marka marmarka qaarkood waxaa ka soo baxaya macno halisaa ka soo baxaya, soo ma? Haddii martan aad tidhaahdo fawaylun lilmusalliin, ood intaa ku gaabsato fawaylun lilmusalliin, halag waxaa iskale iyo habaarba wuxuu ku dhacay kuwa tukada, ood halkaa ku gaabsato, ma sax baa? Macnahaan ma sax baa? Sax maaha. Dadka tukada ma aha kuwa la eedaynayee, macnuhu waa sii socdaayo aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaa way kuwa la eedaynaya. Marka meelo waxaa jira haddaad ka qabato qur-aanku macnaha ka dhalanaya uu yahay macnihii ilaahay uu u jeeday macna aan hayn baa ka soo baxaya oo shareecadu diiday. Khaladkaas horta waa galaya. Inta badanna dadkii subcin jiray qur-aanka ku subcin jiray Soomaalida ahaa maba yaqaanaanba qur-aanka macnihiisa, meel alla meesha kaga soo hagaagaan bay ka qabanayaan. Halkaa horta ishkaalkaas waa ku jira. Ishkaalka labaad ee ku jira waxa waaye, qur-aanka markuu ruux akhrinayo alla wuxuu yidhi inta kale ha dhagaysato. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka qur-aanka la akhrinayo ruuxuu akhrinayo inta kale dhagaysto u dhag raadhiciyaa la yidhi, la hooriya lama dhihin. Ya maxaa la yidhi? Fastamicuu, dhagaysta, wa ansituu, dhag raariciya, la hooriya oo la qayliya lama dhihin. Marka waxay khilaafsan tahay aayadda daahirkeedana waa khilaafsan tahay. Waxaa kaloo khilaafsan tahay xadiidkii nabiga sal alla alay slam uu lahaa laa yarfac alqur'aana bacdukum calaa bacdin, qaarkiin qaarka kale qur-aanka yuusan kor ugu qaadin. Yacnii qur-aan baa la wada akhrinaya, soo maa? Innaga caadi markaan hadda qur-aanka akhrisanaynoo kale inuu nin walba codkiisa kor u qaado lama ogola. Dadka ha ku dhibin qur-aankaad akhrinayso. Marka nusuustaasoo dhan bay khilaafsan tahay. Waxay khilaafsan tahay hadyigii salafka iyo qaabkay qur-aanka u mudaakarayn jireen ama u muraajacayn jireen. Qaabkaa qaabka ka duwan buu ahaa. Ilaan qur-aanka mudaarasadiisa iyo in laysla darso kama soo bilaabinin Soomaali, ma bilaabin, soo maa? Jibriil baa bilaabay, malakul Jibriil baa nebiga la bilaabay sal alla alay waslam. Kaana yudaarisuhu alqur'aan, mudaarasadu waa isla akhrin waaye, soo maa? Marka Jibriil baa bilaabay, saxaabadaa isla mudaarasayn jiray, ee muxuu ahaay salafkiibaa isla mudaarasayn jiray qur-aanka, muxuu ahay isla darsi jiray, isla muraajacayn jiray. Marka qaabkani waa qaab muxdatha waaye, waa qaab gadaab laga keenay, mafaasidiisana wato, khaldan waaye. Ayib, maxaa badiil noqon karaya qur-aankii haddii la doonayo In xifdigiisa laysla muraajaceeyo maxaa badiila? Badiilku waa siday samayn jireen. Yacni waxa weeye ninkan kan aayad ha qaato, kanna aayad ha qaato, aayaddiisa yaan loogu tegin, yaan lala hoorinin. Oo sheekhu hadda codkii quruxsanaayo isku dhacahayay baa la waayahaya, maxaa la samaynaya? Maqsuudku codka maaha, meesha dhibka ka jira waa codkaa la isku dhacahaya wey, ee lagu marqaamahay, ee lala judboonahayo waay. Marka aayaddaada qaado, kana aayaddiisa ha qaato, ama kani ha qaato safxadiisa, kana safxadiisa ha qaato, dhegayso, ka kalena ha dhegaysto. Soo maalit kan maqradiisa ha qaato, kana maqradiisa ha qaato, kan juskiisa ha qaato, kana juskiisa ha qaato, ka akhrinayo mooye ka kale ha dhegaysto. Sidaas weeye mudaakarada saxda ah iyo muraajacada saxda iyo subaca saxda ah ee salafka ka soo arooray ay qur-aanka u muraajacayn jireen, ayna isula akhrin jireen. Laakiin dariiqadan subaca ah waa dariiqo khaldan inay dib ka timid. Waxaa la socda inay xambaarsan tahay mafaasid far badan oo shareecadu aynan ogolayn. Wallahu aclam.